Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan saakino waxaa ka mid ah beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyey isku day uu wada Golaha Shacabka. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa shan qodob oo sabab u ah inaysan Soomaaliya uga dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Talyaaniga oo ogolaaday hirgelinta mashruuc muhiim oo uu ka dalbaday Madaxweyne Waare. Madaxweynaha Puntland oo ku wareejiyey Imaaraadka garoonka magaalada Boosaaso. Axmed Madoobe oo qiyaamay saaxiibkiisa Siciid Deni lana saaxiibay madaxtooyada Soomaaliya. Iyo tirada dadka lagu leeyahay qaraxyadii Beyruud oo lasoo bandhigay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay Qaramada Midoobey iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee taageeraya Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey isku day ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya lagu horgeynayo hindise sharciyeed khaladaad badan leh oo ku saabsan dembiyada galmada. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa shaki badan ka muujiyey sax ahaanshaha hindise sharciyeedkaasi oo baarlamaanka uu shalay diiday inuu ka doodo, kaas oo ay ku sheegeen inuu ogolaanayo guurka carruurta kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay inay u gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal walaaca ay arrintani ka qabaan. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal u muujiyey walaaca ay ka qabaan iskudayga miiska lagu soo saaray sharci cusub qaladaad badanna leh, kaas oo ogolaanaya guurka carruurta kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga ee arrintaasi la xiriirta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay oo ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalkaasi, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa golaha wasiirada dalka inay dib u soo celiyaan hindise sharciyeedka dembiyada galmada ee asalka ah. Walaaca Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli ay shalay diideen xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta ajandaha kulanka oo lagu sheegay inuu ahaa mashruuc sharci ah oo aqrinta koowaad ee hindise sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada. Waxaana kulankii shalay ee Golaha Shacabka ka dhashay buuq badan oo looga soo horjeeday hindise sharciyeedkaasi oo ay xildhibaanada qaarkood ay meel adag iska taageen arrintaas oo ay sheegeen inuu ka hor imaanaya diinta Islaamka. Geesa kalena haddii aynu eegno, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa shan qodob oo Soomaaliya aysan uga dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya mustaqbalka dhow kama dhici karta doorasho qof iyo cod ah shan sabab daraadood, sida ay aaminsan yihiin khubaro kala duwan ee indha-indheeya arrimaha dimuqraadiyadda. Walow ay jiri karaan qaar raadinaya aragtidan, haddana sababaha waxaa ka mid ah maqnaashaha Somaliland, deegaanada ay haysata Al-Shabaab, aas-aasiyaadka dimuqraadiyadda, shuruucda iyo weliba tirakoobka dadka. Doodan oo bilowgii lasoo dhaafay xoogeysatay ayaa imaanaysa xilli hogaamiyaasha siyaasadda ay isku maandhaafsan yihiin nooca lagu gelaya doorashooyinka nagu soo fool leh ee sanadka 2020-ka 2021-ka. Abukaati Sakariya Yuusuf, mid ka mid ah xeeldheerayaasha qaba doodaasi kuna takhasusay arrimaha dastuurka, ayaa xusay haddii la qabto doorasho qof iyo cod iyadoo aan la xalin caqabadahaasi aysan sharci heli karin. Somaliland ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii sheegata madax bannaani, walow aysan dunida aqoonsan. Al-Shabaab waxay maamushaa dhul badan oo dalka ka mid ah, sharciyadana waxaa ka taagan khilaaf xal siyaasi ah u baahan. Ma jirta tirakoob ilaa iyo haatan lagu sameeyey shacabka, aasaasiyaadka dimuqraadiyadda oo shuruucda ay ka mid yihiin lama dhammaystirin. Sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka meelmariyey waxa uu dhigayaa in la isku dhafo 4.5 iyo doorasho qof iyo codda, taasina waxay ka hor imaanaysaa dimuqraadiyadda iyo dastuurka ku-meelgaarka, ayuu u sheegay barnaamijka Faaqidaadka Toddobaadka ee idaacadda VOA Soomaaliya. Dowladda wakhtigeeda kasii dhacaya ee madaxweynaha uu ka yahay Farmaajo ayaa laga doonayaa inay dalka ka qabato doorasho qof iyo coddaasa ahaatee waxaa la gelinayaa shaki maadaama aysan u diyaargaroobin. Maamulada dalka, xisbiyada iyo ururada bulshada oo ku adkaystay inaysan qabsoomi karin qof iyo cod ayaa soo jeediyey in laga heshiiyo nooca xiga, kuna qeexay dooda Villa Soomaaliya mid lagu rabo muddo kororsi.
Laba sanatar oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in wadanka geli karo jahwareer siyaasadeed haddii shirka loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb looga heshiin waayo nooca doorashada. Beesha caalamka ayaa ballanqaaday inay taageerayso nooc walba oo hogaamiyaasha siyaasadda ku heshiiyaan inay ku galaan codaynta soo aadan, iyadoo si weyn uga digay inay dhacdo waqti darsi aan loo dhammayn. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Geesa kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambasador Fabio Massimo. Madaxweyne Waare iyo Ambasador Fabio ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa fatahaada xilli roobaadkaas uu webiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne. Dowladda Talyaaniga ayaa madaxweyne Waare ka ogolaatay inay dib u bilowda mashruucii ay horey u ballanqaaday ee ka hortaga fatahaada Beledweyne. Mashruucaas waxaa ku baxaysa lacag dhan 6 milyan oo dollar, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ku-xigeenka safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambasador Fabio Masina ayaa madaxweyne Waare u sheegay in lacagtaasi dowladdiisa ay ogolaatay. Dhankiisa, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tallaabadaasi uga mahadceliyey safiirka iyo si guud dowladda Talyaaniga. Lacagtan 6da milyan ee wax looga qabanaya arrimaha fatahaada Beledweyn waxaa lasoo marsiinayaa oo fulinaysa mashruucaasi hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Qorshahan la xiriira ogolaanshaha Talyaaniga ee 6da milyan ee looga hortagayo fatahaada Beledweyn ayaa dadaal badan lagu bixiyay waayihii dambe, kadib markii ay dowladda Talyaaniga kol hore ku dhawaaqday in hakisay hirgelinta mashruucaasi. Shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ay bishii Sebtembar 2019-kii Puntland heshiis kula gashay inay la wareegto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah ula wareegtay qeybaha maamulka iyo amniga garoonkaasi. 26-kii Disembar sanadkii hore, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay munaasabadda saxiixa heshiiskaasi ayaa u sheegay warbaahinta in sanad gudihiisa lagu ballaarin doono garoonka magaalada Boosaaso lana dhisayo terminaal cusub, balse sanad kadib oo aan waxba laga qaban madaarka ay shirkadani la wareegtay. Dhanka amniga garoonka waxaa la hoosgeyn doonaa howlgalka Imaaraadka ee fadhiga ku leh magaaladaasi Boosaaso. Lacag badan ayaa ku baxaysa mashruucani, waxaana saraakiisha la wareegay ay sheegeen inay buubay deegaanka Boosaaso laga dhigi doono mid horumarkiisa la dareemo sanadaha soo aadan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa mid ka mid ahi dowladaha aadka galaangalka ugu yeesha arrimaha Puntland, xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dagaal diblomaasiyadeed kala dhexayso. Intaynu aadin wararka arrimaha dibadda, aynu ka horumarino xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in sidii hore isaga soo dhowaadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagneed arrimaha Jubbaland. Mas-uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa kadib jiray xiriiro dhexmaray dhinacyada ka kala socday, kuwaas oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Axmed Madoobe u sheegay inuu dhowri doono dastuurka Jubbaland, taasoo ka dhigan in dowladiisa aqoonsato doorashadii magaalada Kismaayo, ayuu yiri mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Sidoo kale, Farmaajiye Axmed Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib u heshiisiina loo qabto beelaha Jubbaland, waxaana ay shirkaasi ka dhici doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiyiinta qaar. Tallaabadii ugu dambeysay ee muujisay isu soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa ahayd go-aankii ay dowladda Soomaaliya Arbacadii ku qaaday xayiraadii duulimaadyada caalamiga ee saarneyd magaalada Kismaayo, iyadoo fasaxday in diyaaradahaasi rakaabka ee caalamiga ay toos uga degi karaan ama uga dhoofi karaan magaalada Kismaayo iyagoo soo marin magaalada Muqdisho. Go-aanka ay dowladda Soomaaliya dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ee tooska ee Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiis ay madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay gaareen. Sida aan xogta ku helnay, qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaasna aan saxaafadda lala wadaagin ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamadii ay geysay Gedo, in dowladda Soomaaliya ay dib xoriyadiisa u siiso guddoomiyaasha Gedo laga xiray, iyadoo qodobka saddexaad ee ahaa in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ee magaalada Kismaayo, wuxuuna qodobka noqday midkii ugu horreeyay ee dowladda Soomaaliya ay fuliso. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo hadda dhinacyo badan ay ugu furan yihiin dagaalo siyaasadeed uu garowsaday inuu sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan hadda dan ugu jirin.
Si kasta haddii Farmaajo dib loo doorto ama uu u helo muddo kororsi sida uu hadda u ololeynaya, waxaa suurtagal ah in wax walba isbedelaan. Ugu dambeyntiina, in ka badan 60 qof ayaa weli lagu la'yahay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beyruud 4 maalmood kadib masiibadii galaafatay nolosha 150 ruux, sida ay warisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Wakaalada wararka AFP ayaa tabisay in tirada dhimashada ay marayso 154, kuwaas oo 25 ka mid ahna weli la aqoonsan. Ugu yaraan 120 ka mid ah 5000 ee bukaan ee dhaawaca ay xaaladooda halis tahay, ayuu yiri mas-uul u hadlay wasaaradda. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beyruud oo ka dhashay waxyaabo qarxa oo 6dii sane ee lasoo dhaafay ku keedsanaa guri ku dhow degada magaalada Boosaaso ayaa loo xirxiray mas-uul, kuwaas oo baaritaano wajahaya. Madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron ayaa tilmaamay inuu martigelin doono shir caalami ah, kaas oo dhaqaalo lagu ururinayo Lubnaan. Shirkan waxa uu ka qabsoomayaa aaladda fogaan aragga. Qaramada Midoobey ayaa shir guddoonka qayb ka ah noqon doonta. Hadafka loo qabanayo shirkaas waxaa ka mid ah in lagu aruuriyo dhaqaale dib loogu dhisayo Beyruud oo burbur xoogan uu soo gaaray. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa ka mid ah dhinacyada ka qaybgeli doona shirkaas oona weli la mudayn. Macron oo Khamiistii lasoo dhaafay booqday Beyruud ayaa waxa uu ballanqaaday inay cadaaladda wajahayaan kuwii ka dambeeyey. Warbixin hordhac ayaa tibaaxaysa in ka badan 3000 oo ruux ay ku guryo beeleen qaraxyada, oo tankooda lagu sheegay inay ka badnaayeen 2000, islamarkaana sababay dhulgariir aada u xoogan. Guud ahaan daawadayaal, warkii subaxnimo oo aad kala socoteen janalkan waa naga inta.